Bismillaahi raxmaani raxiim. First history intaa ay taqiineen waa markii ugu horreyso inuu qof u hambaliyay usoo galay oo wallaahi markhaatiyaad ka tihiin boggeyga ku laabo. Sababtu maxay tahay? Nin aan isku meel ka joogno kooxda waagi hore waxaa la keeni jiray mogta qof lug uga jirto, nin aan la sheekaysanoo ku baxaayo ama ka sheekaynaya sida Cali Jayte. Waa Cali Jayte tu waa ninkan wallaahi. Horta Soomaaliya meeqa qof oo khawaarij necabay leedahay? Cali Jayte iyo Fiqi waa dadka keliyahoo loo dhaara kara inayna khawaarij weligood xataa isa salaamin, xataa ayna masaajid iskula dukan ayagoona is aqoon. War Axmed Cali Fiqi waxaan leeyahay hambalyo, waa in la soo dhaweeya ninkaas oo lala shaqeeyo. Waa dad khawaarij necab tahay. Kuwii gadaal waxaa ka dhiibi jiray ee taliyo guutooyinka inta waco dhihi jiray madaxweynaha isoo amray ee ciidanka soo bixi, Ilaahay horta waana dhaafiyey. Wasiirkii gaashaandhigga hadda maanta xilka laga qaaday, horta kaasu maba shaqaynba, ciidan ma aqoonna la yidhi. Kii ka horreeyo madaxaa ifuran waxaa igu maqaalaa intuu taleefon ku qabta nin taliyahu yaqaana lambarkiisoo taliyo guutooyinka hoosaa uu leeyahay layidhi waa amar madaxweyne, madaxweynaha isoo diray ciidanka soo saar. Masiibo intaa waxa dheer Aboore iyo Sooman oo fiideo laga soo dhex duubo lagu kor welisaqay oo digsi bariis oo wasaq badan kooxdii laga daadiyey. Ayagana Macawisley Fiqiga gaashaandhigga yimid markii la yidhi dhiirigelina heleen ba, laakiin awal ciidamada dowladda oo mararka qaar macawisleyda la howlgalo dad khawaarija gaashaandhigga u joogi jira, waa la bixi jiray soomaha, waa la siibi jiray ciidanka dowladda. Ciidamo iska carara ma arkaysa waayaan. Aboorre waa lagu kor welisaqay. Laakiin waxaan rabaa tolkii Cali madaxweynahan la hadlaa wax yar. Barnaamij badan ay soo socdo sida shirkii Mudulood iyo Xasan Sheekh xalay iridda ka fura iyo adigan ku soo saarayna lagu kala tago laisku habraacayo, waxba laysku reeban sidii tolkii looma wada hadal. Muduloodoo yidhi xaquuqdii adduunka intii la naga maqanoo Xasanaan ku dulmanaa dagaalna geli mayno, iyo Xasanoo yidhi waaba idi wada xirxira odayaashii. Waa qodobka saddexaad taas. Qodobka koowaad waa Fiqi, qodobka labaad waa Macawisle iyo Sooman, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaada wuxuu yahay marka Cali madaxweynuhu quseeya. Cali madaxweynuhu ninka asaga anugu hebel dhihi maayo ee maalmahan furunta joogay horey militariga uga mid ahaa jiray meelaha Cali madaxweynaha wayna joogin. Soomaalida iyo Xawaadlu waxay yidhaahdeen Cali madaxweyne guulna waa rabaan, nimankan kuwii ugu sarreey nin ka midana waa wataan. Meel sahlana idinka tusaa marka qof in la necab yaha maaha. Wax walba waqtiyay lihiin, wax walbana teemay lihiin, qof walbana shaqo ku habboonuu leh. Tusaale fiicana idin siina marka niman walaalaheena oo Majeerteen la yidhahan tusaale idinku soo qaadana. Heer federaal iyo heer maamul goboleed Puntland marka laga hadlayo, weligiin ma ku aragteen Morgan oo fadhiyo? Waa maya. Laakiin Morgan nin laga jecel yahaa ma jiraa deegaanada Puntland? Nin laga jecel yahaa ma jiraa? Waa maya. Nin lagu dhaarto soo maa? Laakiin talada iyo masiirka ummadda iyo maamulka iyo dowladda marka laga hadla ama weligan ku aragteen? Waa may. Sidaas sameeya ninkaanad aad wadiin oo xataa booskii qaybta 27aad kor loo hayo lasoo magacaabi la'yahay. Ka daaya Cali madaxweynuhu furunta, ka daaya. Wallaahi video iyo soomanaan soo boosti garin asan tire intan ku dhex arkay ummaddii Ilaahay oo dhanaan isoo wuxuu haysa dhahayso war gurmadna waa wacanaysiin, rasaasna waa dalbanaysiin, dagaalna waa soo tabinayseen, ninkaana waa wadatiin aan la dhoowaaya. War ninkaan maxaasii Muqokori geeya ha jooge, nin la jecel yaha ha ahaado, laakiin furunta yuu tegin. Taas haddii la diido, maalin walba wixii dhinta noo duuga, wixii dhaawacmana Xamar noo keena, isbitaallada ha noo buuxaan, booska qaybtan ayaan la magacaabin, ha iska bannaanaado, halkaasay noo joogaysaa. Waad ogtihiin oo igama dhegayiridin, waad ogtihiin oo igama dhegayiridin. Ee ninkaanu booska Morgan Majeerteen ka joogaha noo joogo dhib ma leh, laakiin danaha beesha laga marka laga hadlaa sida uuna Morgan u imaan yuuna u imaanin iyo marka dagaal la galayo. Warwar cad ma taha walaalayaalo? Waa haddii guula rabo waktiyeyna iga cun reer tolkay. Marka ummadda kaleo Ilaahay aan la hadlaaya, niman war maqlaamaa, niman 5 sano dagaal ku jiro oo guul rabo oo haddana dadkii guuldarada ka shaqaynaya wato video furunta uga soo duubaa. Waa marka inay wakti iga cunaan waxa iga roon Soomaalideeda kale inaan la hadlo, Mudulood iyo Xasan Sheekh inaan dhex galo, Axmed Macalin Fiqi iyo Habargidir inaan iska dhex aado, ciidamadii xoogga dalkoon hore uga mid ahaa jira inaan ku laabto, maadaama nin laysku hadlay karo Ahlu Sunna Waljamaaca la keenay gaashaandhigii. Hadda noo sheergareeya marka Xawaadle naga dhaafa, aan ka gudubna Xawaadle, aan xufis kaga dhaafan. Xawaadle waxa waaye qofkii nuxun ka taga ma ongolo, hiidiin jooga gurigiina hiidiin joogana ma ongolo. Na keena marka Fiqiyaan tegaynaa. Fiqiyo hambalyo kadib janaalka rii Hiiraan waad ku tashanaysaa.
Si toosa anuu khawaarij kuwii ahaa meesha joogi jiray adduunka u nacbaa jiray inaa waan baliya iska dhaafe, ayagoo furo ka dagaalama xataa weligay sooma boosti karin. Anuu go'aanan leehaa jiro nimankaas qofkan ka uriya anuu xufaan ku mara madaxa ay furan iyo kii ka dambeeya bakti oo dhan. Booskaas waxaa igu maqaalaa ina Sanbaloolshe lagu tiiri rabay, laakiin uu diiday. Nabad sugidda horta wuu ka fiicnaa inaad noo soo qaaday ahayd Sanbaloolshow, laakiin haddaad dantaada nabad sugidda ka aragtay meeshaada noo joog. Laakiin xogta sidan ku helaayo booska sankaa loo wada, laakiin hadda sanka qabyaalad markii layska dhaafo, fiqiyo suufiyadii hore uga mid ahaaya ku fiican nimankan khawaariijta, cidaan suufi ahaynu kuma aado. Sanbaloolshe marka nabad sugiddiisa iyo meelihiisaanaaba u roon iyo dagaalkan oo sirdoonka u roono tuuta iyo qoraxda iyo inuuna ka bixi karna laga yaabaa. Laakiin Fiqi asoo caag dihaaran wato oo ul wato furunta geed hergalaha arkaysaa, maadka waanle iyo bakti wixii khawaariijana si layskaga sakeeye waa yaqaanaa. Hadduu kala sooca marka horta dad badan hadday xabsi ku uraan, taliyo guuto badan oo coos weyne gatay oo Budbud gatay oo iska joogo oo hubkii dowladdii wiilashii ku maqan yihiin weli guuto iska haystoo badan, horta hadduu xabsi ku uray. Fiqina waa inaan garab ku siinaa. Fiqi nin taliyo guuta hadduu soo xirto oo reerkiisu bannaan baxaan, waa inaan yur dhahnoon Fiqi meeshaas aan uu garab naga helaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dadkii wiilashaa nin gatay oo meelahan coos weyne iyo qandaraaska ku qaato weli guutooyinka xukumo iyo qaybaha Fiqi asaa ka adeegana, laakiin garab uu shacabka uga baahan yahay. Taas ayadana taasaan uga baxaa. Xasan Sheekh asoo caraysan ee xalay Uganda diyaarado ka keentay. Garoonka markuu ka soo degayna ra'iisul wasaaruhu toos u aaday. Horta dad khamiista sugaa jiro, mucaarad iyo muxaafada. Khamiis hadda waa layskala yimid, layslamaba gaarayaba. Nimankii oo magaalada soo geli rabaa la arkayoo gaashaandhigiyaa khawaarijo ka dhex toostay iyo taliya guutooyinkii. War ma ogidiin, hub badanna waa tii aadaya baa laga soo safriyo, Muqokori iyo Guriceel la marsiiyo, xeebta laga soo wareejinayo, Xamar loo soo wada. Ma ogtiin dagaal hub laga qaado oo Xamar loo qaadaa? Intee lagu arka Xamar hubka waa laga soo dhiibaa. Xasan marka horta dad badan gurigu waa ku dumaayo, waa khamiis sugaayo oo Arbaco ama Jimco ama Sibdi ama Axad ku dumaa. Horta waxaa ugu horreeya Daahir Shire, wasiirka batroolka, iyo Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye iyo qolyaha kala taageersan ama kasoo horjeedo khamiista isballansadow. Xilli kastoo hadda gurigu dumi karaa, xilli kasto. Hadda maanta waa ayaanteed, waa Axad. Ninkii yariisa u gaayo Ceel Waaq laga keeno gaashaandhigga jooga, soo gurigu kuma dumin maanta? Yes, qolada Sambaloosho taageersanoo gurigu xilli kastoo horta dumi karaa. Iyo wasiirka xumo batroolka oo xaraarugga lax buda ka ceshan karinoo Sambaloosho keensaday. Ninka muxuu taageera maxaa agoon uga la'yahay? Nimanka agoonka la yidhaho Xawaadle ka mid a qof la leeyahay waa necib yihiin, waa niman qable rabaaye ma noqdaan, jilaafaa la yidhaha. Mid Cabdullaahi Salaad la yidhaho calool weyn, muduloodii Xasan Sheekh ay dhimiyeen dagaalkoodii. Hirshabelle waxay u keeneen xasidnimo iyo inuu Xawaadle isku diro. Agoon rifeysay ka gashteen, staafkii iyo macalhubkii u diideen. Hadda Ingiriiska taxi ku wadaa, waa waalayay, hadda waa waalayay. Wuxuu sheegaa lama yaqaan xataa baraha bulshada. Nin waalanoo caadi oo xikmaddu ka dhammaatou noqdo. Maxaa waalay? Nin la wato ahay, nin la watana agoonka kama gadmo. Mar haddaa jifadaada ka gedmi waysana, qabiilka kaloo weyn kama gedmaysid. Hadda marka kan hadda wasiirka oo agoonka maxay agoon xataa ugu diideen inay staff siiyaan ama ay la kulmaan? Nin la wato Sambaloolsha wato uu noqday. Nin la wato marka agoonka kama gadmo. Tusaale taariikha ida baraa, wallahi dhaqan ay agoonku leeyihiin waa mar haddii lagaa uriyo in lagu wato, halyay kasta ood ayagu u tahay ama xataa ninka dhaqaalaha ugu badan ayagu u bixiyo iskuulladii iyo jaamacadaha u dhisan haddaad tahay oo mar ay kaa uriyaan in lagu wato, macsalaama tahay. Marka ninkan Daahir Share laleho marxuumka muxuu agoon uga gadmi la'aya intaan Xawaadle la gaarin? Sambaloolshaa keensaday, ninay ka uriyo hayaan dadaa marka taageersan. Xilli kastuu gurigu dumaa. Marka anaa ku dhahayo gurigu mar kastuu kusoo dumi karaa. Wasiir Cabdirasaaq iyo dadkaan naqiin oo aqoonta lahaa jaamacadaha ka soo baxay oo qabiilkana wax u galay, Soomaalina wax u galaa imaanayo. Nin NGO-ga ka shaqeeyo oo jaamacadda Xasan Sheekh ka soo baxay oo gargaarka shamuureedda qaybi jiray oo musuq maasuqaystaa, annagana nagama dhex gadmo, reerkiisana kama dhex gadmo, hoose Soomaalina kama dhex gadmo. Shidaal Turki oo 5% oon gol lagula diriri rabane kama gadmo. Marka Sanbaloolshe, Daahir Sharow, gurigu xilli kastoo idinku dumaa maanta ku qayus qaata. Marka Xasan aan ku jirnaa, Xasan asoo xanaaqsan oo karkaraayo oo diyaarad ka soo degay guriga ra'iisul wasaaruhu toos u aaday. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, waa gurigu beryo Axada waa inuu dumaa layidhi, noomo khamiis. Nimanka Xawaadlaha marka dhaqan sharanshuuray la soo baxeen, tuurma iyo mudaharaad iyo problem, shir jaraa'id iyo wixii waa laga booda ayaga. Marka maanta Waa laga booda maanta Garra iyo Habar Gidira laisku shaandhay. Xawaadlihii qaylay keeneen, kuraastii waxay ka dhigeen kuwii hoob ahaa oo sumadda lahaa ee ayagu lahaayeen oo kale, wixii federaalka ka dhexeeyey moogtahay kuwaas ku dheeraba. Xasan marka ra-iisul wasaaraha markuu xal u tegey oo ka soo laabtay oo filladii yimid, nimankii muduloodaha u tegey marka maxay dhaheen? Dowladdaadan ku dulmana. Waa nin ay degaankii oo asagu ku dhashay ee ayaga uu reer ahaan ka rabay oo garaadihiisii oo xilalkiisii ay khawaariij ku wareejiyeen, ay khawaariij Xamar soo gelayso, ciidamo Turkiya hor taagan yihiin, ay waxay ugu tageen meeshay rabeen inay madaxweyne naga raalli ahaaw, igaarta aan naga hor kacayno, waana baxaynaa, mina odayaasheennahay ee madaxweyne wixii dhaqankii xumaayo Abgaal sameeyey aan kaa raali gelinaynaa in yidhaahiin asoo Xasan sugaayo. Ay waxay yidhaheen dowladdaada waa ku dulmannaha, inaad guriga ra-iisul wasaaraha ka soo baxday ood Odawaa xilka ka qaadi rabtana waa ognahay, manaa taabatay filadaan kaa soo saarayna. Qoodhaa iyo xeradaha iyo dhulka iyo dhaqanka Abgaal Cismaana 2025 wuxuu leeyahay dowladdan ku dulmana. Yaan dulmanayn walaalayaalow? Madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Banaadir, kii Hirshabeel, taliyihii ciidanka, kii gargaarka, kii maxkamadday haystaan. Kadib ay xalay Xasan waxay ugu tageen asoo daalanoo diyaarad ka soo degay oo wasiir gaashaandhi ku kacsan, Mudulood haddaan nahay waa dulmanay, Odowaa ma taaba kartid. War anugu yaanahay nin Mudulooda? Dhulka la haysta yaala Mudulood, adunkuna yaa tihiin Mudulood. Odayaasha igaarta dagaal geli lahayd sooma haydin? Haa, maxaa dagaalka loo geli laya? Waxaa loo geli laya dowladdaadan ku dulmanaa. Waa Soomaaliya horta xalay intaasaa filada ka dhacday. Abgaal Cismaan hadduu dulman yahay waa u garaabaynaa oo dowladda Xasan xil ka hayn, laakiin yaa la dalacsiiyey oo yaa garaado la siiyey oo yaa shaqooyin lagu dhoobay oo yaa safaaradaha la geeyey oo yaa meel walba joogo, gargaarka xataa yaa joogo, isbitaallada xataa yaa joogo, meel walba ilaa dana miyaa joogo Abgaal? Haddana maxay ka bannaan baxaan? Shabaabaa Xasan Sheekh noo dhaamo, waa dulmanahay, dowladda waxba kama hayno, deegaankayna khawaarijaa noo joogayso, dowladda Xasan waa ku dulmanahay. Tii Farmaajaa noo roonay, tii Cabdullaahi Yuusufaa noo roonay, tii Siyaad Barraa noo roonay madaxweyne ku-xigeen ka ahayn. Markuu nin Abgaalu yimaado Muduloodu ku tuntaa, Muduloodow haqooda cunaa, Mudulood waa bannaan baxayna. Halkaas markay maraysa marka maxaa ku fiican mataqaan? Gargaarka laga qaado, taliyaha xoogga laga qaado, maxkamadda laga qaado, gobolka Banaadir laga qaado, Hirshabeelle laga qaado, la yidhaha marka hadda dulmintiin aan wada hadalna, maxaa idiin qabtaa? Laakiin hadda qof baaga muudahoo la magacaabo ma qabaanba, dadkooda dhanba dowladday ka wada shaqeeyaan. Waa dulmanaana, waa dhowaya. Halkaas markay marayso anuu iska qoslaa. Muduloodku dayashay mudan yihiin. Kuwa hal taliya nabad sugid loo madaxweynahan abti u nahay oo Xamaraan xataa khawaariij ka raadina meel hubiya laga soo tuuray dhaha maaragteen oo Xawaadle la yidhaahdo. Soomaaliya oo dhan xilka nabad sugidday ka hayaan. Madaxweynaha xataa iyagaa suudka ka bedelo, muxaafad inta ka gaareen xaquuqa ma maqno. Abgaalne hal qofoon dowladda ka shaqayn male. Dowladda Xasan xaquuqa ugu maqan, dagaalka Shabaab geli ma ilaa uu Xasan naga soo garbaxa, anagu mudulooday taagan yihin. Wallaahi halkaas markay marayso anugu idima mucaaradaani muduloodow. Ninkii xaqiisa dhacsanayo inta wixii sii qaatay, wax islaameed ku darsaday, wixii deriska ku sii darsaday, wax sii kala rabo, raganimo waaya ku socda. Cawadana u laabta, cawadana u laabta. Welibana berri mudaharaad Kaaraan ka soo abaabula Xamar ka dhaco, xaquuqdiina ku dalbanaysiin. Walaa waa raganimo. Hadday toodii intay qaateen, tii Habargidir Xawaadley Mursado ku darsadeen, tii Dir iyo Daarood ay raadihayaan, raganimo waa taasu. Markay hadda wasiir taliyaha ciidanka iyo maxkamadda iyo hay'adda oo masiibooyinka waxaa la rabay Xawaadlihii, Mursade iyo Habargidir iyo Abgaal in loo qaybiyo, keligooda isku qaateen iyo Hirshabelle iyo Banaadir, waana la wada degan yahay soomaa. Hadda markii inta xalay Xasan uga tageen Soomaaliya, inta Dir iyo Daarood jirta in laga soo celiyo taliyaha booliiska waay soomaan, maxaa kale haystaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Abgaal intaas uma qaylanaano, kadib dagaalka waa galaan soomaan. Abgaalow filadaha ka dhammaanaha, cawadana taga, birina taga, mudaharaadna dhaga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha booliiska ilaa uu Xasan idinka siinaayo iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir nin Habargidir ahayo laydinkaga soo qaadayo. Ana hadda wax kaloo idinka dhiman ma aqaana xilalka dowladda wallaahi, laakiin xalay wuxuu Ilaahay ugu ogoon dembi layga qorin inay Xasan uga tagaan xaquuqa naga maqan, dagaalkana geli mayna ilaa xaqayna nala siiyo.